Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Leyle Ismaaciil Aadan Diiriye. Waxaan joognaa maanta iskuulkii Faarax Nuur Secondary School. Waxaan u dabaaldegaynaa maanta hordhaca 18-ka Mey, iyadoo oon weli la gaarin oo lagu jiro hordhacii lagu sii xusayey maalinta weyne qarannimada Somaliland. Weli waxaanu ku jirnaa qabanqaabadii iyo hordhicii iyo dabaaldegii, iyadoo oon weli la gaadhin. Sida naga muuqataba, maanta waxaanu ku xusaynaa iskuulkayaga hordhaca 18-ka Mey iyadoon weli la gaadhin. Dareen ahaan maanta shucuurtayda lama soo koobi karo, sababtoo ah maalinta waa maalin nagu weyn. Waa maalintii aanu, maxay ahayd, toolay xornimada qaadanay. Waxaanu aad iyo aad uga faraxsanahay inaanu usii dabaaldegayno oo aanu hordhac sii wadno. Awalaba fariinta aan u dirayo ardayda dhigata iskuullada Somaliland, gaar ahaan iskuulkayaga Faarax Nuur, waxaan idin leeyahay qarannimada weyneeya, yaana idinla yaraanin maalintan weyni. Dalkiina aamina, u dabaaldega dee maalintan weyneeya oo dabaaldega weyneeya. Fariinta aan u dirayo ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, ama dugsi sare ha noqoto ama dugsi hoose ha noqotee, waxa weeyaan horta ka dhalinyaro ahaan dee dhalinyarunbaa iskuullada dhigataa. Marka waxaa badanaa dhacda markay ardaydu iskuulladii dhammeeyaan ama iyagooba ku dhex jiraba inay ka tagaan, hadhowna aanay mustalinta ugu badanay aanay jaamacad gelin. Marka waxaan idin leeyahay horta dadaalka muujiya, waxbarashadu ha idinka muuqato. Kuwii inaad wax dhiganayso waa inaad qofka suuqa markaad maraysid in lagaa garto inaad arday tahay iyo inaadan arday ahayn. Waalidkii kugu soo dadaalaya, kugu soo tabcayay, maanta markaad form 4 ka baxdid adigoo 12 sano wax soo dhiganayana, waxaan rajaynaya inaadan tacabkiisa khasaarinin. Ama u shaqee markaasoo dee aqoontaadii 12-kii sano ahayd aad soo baranaysay ku shaqee, ama jaamacaddii gal oo waalidka tacabkiisii ha khasaarinin. Dhallinyarta sii socda ee waddamada qurbaha kusii socda ee sii tahriibaya ee Liibiya ku suganna waxaan leeyahay, intaa ku sugan way tagtay, laakiin inta joogta ee iminka maanta iskuullada ka baxaysa ee form 4-ada ka baxaysa, waxaa laga yaabaa inay maskaxdooda kaga jirto maxay inay waddamadaa tagaan. War wadamadaa waxba ma yaalaan, waxna idinkama maqnaa. Dalkiinni baa haysataan, kanaa haysataan oo tawxiidku ku qoran yahay, Ilaahay baa haysataan. Ilaahay tala saarta, calankiina waddankiina aamina. Waxaan aaminsanahay qof maanta Somaliland jooga oo maxay hayda dhalinyaro oo shaqo waayaya ma jiro. Ta halkaa taallaa halkana way taallaa. Intaad halkaa dad u shaqayn lahayd, war dadkaaga u shaqeeyo, xitaa mutadawacnimo ku shaqeeya. Haddii aanad qaadanayn xitaa mushahar, mutadawacnimo ku shaqeeya oo dalkiina aamina.